Halgan laba jeer ah, mar ay ka xumayd oo dadkeediyo tolkeedu ay isleynayeen bay dhexda ugu jirtay oo igu baaqaysay inay nabadda qaataan oo ay qoriga dhigaan. Waxay ahayd qof had iyo jeer waqti maalmeedkeeda ku qaadan jirtay in ay ugu baaqdo dadkeeda inay nabadda qaataan. Waxaa jirtay mar dagaalkii sokeeye markuu dhacay, maxay haytay, Qaramada Midoobay, Qaramada Africa ay ka tashadeen in Somaliland ciidamo amniya loo soo diro. Dumarku tii ay ka mareen taariikhday ku jirtaa, lamana iloobayo, mar kasta waan xusi doonaa inay kugu yidhaahdeen: "Ma rabno dalkayaga inay soo galaan ciidamo shisheeye iyo dal shisheeye, nabadda qaata oo qoriga dhiga." Waxay cuntadii bay u beeleen, cadceedda u fadhiisteen. Waa taariikh aan la loobi karin. Waa taariikhda maanta idinku ku naaloonaysaan, waa taariikhdaad ku xaragoonaysaan, waa taariikhda aad fiidiyoyada iyo show offyada iskaga duubaysaan eed sharafta iyo kartida aad ku leedihiin. Waxaa soo dhaliya dumar hooyadayo kale ah. Guud ahaantiinba waxaan kugu salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley ma badinaya anigu hadalka. Halkan baa laga sheegayaa labada haldoorba ciddii u soo joogtay, taariikhdoodii iyo waqtiyadii kala duwanaa ay dalka soo mareen. Keliya waxaan doonayaa in madal ahaan aan idiin mahadnaqno, khaasatan Wiija oo ah ururadii ay ka mid ahayd aasaaskooda hooyadii Shukr Xariir Ismaaciil, sidoo kale ay boodhka ku jirtay Safiya Cali Yuusuf, oo labadooda maanta inaga hooseeya. Say isku xilqaameen, ay xoog iyo maskaxba u geliyeen inay xuskii iyo xusuustii walaaladood, saaxiibadood ay u sii hayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa u guntatay oo dhexda xidhatay guddoomiyaha Awiija Nafiis, maxay ahayd, Yaasmiin Yuusuf. Run ahaantii waa saaxiibadii keliya ahayd ee saxaafadda ee maxay ahaydtay hooye lahayd. Waa dadkii ay marxaladaha kala duwan soo wada mareen. Waan u mahadnaqayaa si taariikhda quruxda badan leh ay u hayso, maxay ahaydtay, hooyo iyo walaasheedba Safiya Cali Yuusuf. Hooyo waxay ku suntanayd taariikhda Somaliland. Waxaa keensatay in taariikhdeeda la hayo oo maalin kasta garabkeeda la taagnaado, sanad kasta iyo meel kastana lagu xuso. Waa aayatiin iyo sharaf iyo karaamo ay u dhigatay qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar uu dalku ka cuslaa sidan, mar uu dalku ka adkaa sidan, bay ahaayeen dadkii dhexda u xidhay ee halganka labada jeer ah. Halgan labada jeer ayay mareen. Hooyo waxay ku suntantay halgan laba jeer ah, mar ay ka xumayd oo dadkeediyo tolkeedu ay isleynayeen bay dhexda ugu jirtay oo igu baaqaysay inay nabadda qaataan oo ay qoriga dhigaan. Waxay ahayd qof had iyo jeer waqti maalmeedkeeda ku qaadan jirtay in ay ugu baaqdo dadkeeda inay nabadda qaataan. Halis bay u gashay, duur bay u martay, habeen bay u dhaxday, cadceed bay u istaagtay, oo ugu dambayntii iyada iyo haldooradii markaas nabadda ku baaqayayba waxay ku guulaysteen inay ku guulaystaan inay dadkooda nabadda ay ugu baaqaan, ay aqbalaan. Hooyaday waxay ka mid ahayd haweenkii tirada yaraa ee hubka dhigista Somaliland qayb ka ahaa. Waxay ka mid ahayd nabadayntii Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada Somaliland ka dhacaysay bay hormood ka ahayd. Qoristii dastuurka qayb bay ka ahayd. Markii nabadda waxaa sishayna, hooyaday waxay u tafaxaydatay oo dhexda u xidhatay sidii Somaliland horumar u samayn lahayd oo hore u dhaqaaqi lahayd. Waxay ka mid ahayd dumarkii tirada yaraa ee aasaasay ururada ay Nagaad ka mid tahay iyo ururada hoos yimaada, kuwaasoo u taagnaa sidii dalku horumar ugu socon lahaa, maadaama oo nabadii lagu guulaystay. Hay'ado kala duwan oo dalkan wax ka qabtay oo dowladdu waxaanay qabateen bay ku suntantahay Shukri Xariir Ismaaciil. Waa geesi dalkani leeyahay oo mudan tahay in mar walba la xuso oo la xasuusnaado oo.
Oo kor loo hayo. Maalin dhaweytol waxaa jirtay xuskii 32aad ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ayaan daro iyo nasiib xumo ah in haweenkii u horeeyey dirayska booliska gacantooda ku tolay aan lagu xusin, lana aqoon, lana sheegin. Waxay ka mid ahay hooyadii dumarkii tirada yaraa ee daladii ururkii Alla Aamin ee dalada dirayska bilayska tolay bay ka mid ahayd. Markaa taariikhdaasay lahayd hooyaday, taariikhdeed ma suulayso. Dad ay wax soo tartay, dad ay ku tabacday, dad ay saaxiib soo hayeen, dad ay inuu wax wada cuneen baa taariikhdeeda kor u haya. Kuwii ay dhashay oon anu ka mid ahay, walaaladii iyadii ay ku tabacday, ay hadiyo hadhiyo habeenba ay maaragtay ka shaqaynaysay aqoontooda iyo kartidooda ayaa magaceedii iyo maamuuskeediiba kor u qaadaya. Waxaan ka mid ahay anigu koobiga ama taariikhda hooyo ka hadhi doonta intaan nool ahayna. Waxaan kor u qaadi doonaa, waxaan kor u hayn doonaa biidni Illaahi tacaala magaceeda ilaa intaan adduunka malaade. Koley walaalahayna iyaguna waa ila mid oo iyagu way igu garab taageen mar walba magacay hooyaday iyo codkeedii iyo miiqaamkeedii iyo mansabkeediiba inaan anigu sito. Markaa kolley magacii hooyo marnaba taariikhda Somaliland ka dhici maa. Haddii la iloobo aanaan ilowsanaanayno, mar walba halkaa iyo meel ka wanaagsan baan u taagnaanaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay masxaf qaranka. Hooyaday waxay mudan tahay in lagu xuso oo lagu xasuusnaaday, ku qornaato masxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oy baal dahaba kaga taalo. Taariikhaheedii waxay u baahan yihiin in baal dahaba lagaga dhigo oo dadku ku xasuusnaadaan oo la ogaado. Runtii waxaan ka codsanayaa xukuumaddii hore, iyadoo waqtigu ka gebageba yahay, baa Maxamuud Kaahin Axmed, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka mid ah dadka mar walba aan ka maqnaan madasha noocana, wuxuu ballan qaaday in museumka madxas national, maxaa museumka Somaliland in taariikhdeeda la dhigi doono. Waxaan u sheegayaa dowladdan cusub ee imaka curatay ee joogta inay taariikhda hooyaday ballanqaadkii xukuumaddii hore halkii kasii qaado oo masxafka Jamhuuriyadda Somaliland ee nationalka ah lagu xuso taariikhdeeda iyo muuqaalkeeda iyo magaceeda iyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lahaydba. Waxaa jira documentariyo ku taabanaya oo xanuun kulul oo hooyaday ku hogaaminaysa haweenka reer Somaliland in qoriga la dhigo oo qara oo maxay qalinka la qaato, in colaada la dhigo oo nabadda la qaato. Waxay taagan tahay meel cadceeda, waxay taagan tahay meel hanfiya, waxay u taagan tahay in dadkeena iyo dadkeenuba ay xasilaan. Taas darteed baan anigu waxaan uga codsanaya dowladda: maydaan jirteen, laysma qurxiyeen, surar lama soo xidheen, hutadada lama buuxiyeen haddaanay dumarku idinkugu guntan. Dumar baa idinkugu guntaday. Anugu taariikhda hooyaday waan wada hayaa. Waxaa jirtay mar dagaalkii sokeeye markuu dhacay, maxay haytay, Qaramada Midoobay, Qaramada Africa ay ka tashadeen in Somaliland ciidamo amniya loo soo diro. Dumarku tii ay ka mareen taariikhday ku jirtaa, lamana iloobayo. Mar kasta waan xusi doonaa inay kugu yidhaahdeen: ma rabno dalkayaga inay soo galaan ciidamo shisheeye iyo dal shisheeye, nabadda qaata oo qoriga dhiga. Waxay cuntadii bay u beeleen, cadceedda u fadhiisteen. Waa taariikh aan la loobi karin. Waa taariikhda maanta idinku ku naaloonaysaan, waa taariikhdaad ku xaragoonaysaan, waa taariikhda aad fiidiyoyada iyo show offyada iskaga duubaysaan eed sharafta iyo kartida aad ku leedihiin. Waxaa soo dheliya dumar hooyaday oo kale ah. Hooyaday baan ka xusayaa, dumar badan oo Canab Cumar Ile ayaan ka xusayaa, dumar Safiye Cali Yuusuf aan ka xusayaa, dumar badan oo karti badan ayaa jiray oo dalkan kusoo guntaday. Haddii aad magacooda hayn weydaan, walaa cuqubadeeda kugu dhacaysaa. Annagaa hayna oo magacooda kor u haynaynaa, annagaa meel walba ka sheegaynaa, annagaa meel walba ku qoraynaa. Cid kale uma baahna haddaad maanta maxayda kor u qaadi weydaan magaca iyo mansabka haweenku ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Wax lagu diinteena waxaa la yidhi, maxay iimaan walamni waliimaan. Maxaa waliimaan walamni loo odhan waayey? Lama cibaadaysteen, lama tukadeen, lama soomeen haddaan nabad la haysan. Intaaba waa la iloobay, xiiliyadii adkaa waa la iloobay. Markaa dumarku halkaasi ku suntayne meel muhiima haynoo joogaan. Xus oo xasuusnaada, mar walbana u duceeya, inta dhimatay u duceeya, inta noolna sharaftooda iyo qiimkooda kor u qaada.